Khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Soomaaliya, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii Jimcihii shalay magaalada Muqdisho ay soo gaadhay diyaarad siday deeq ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo lagu sheegay in loogu talagalay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Deeqda gargaarka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kala wareegay dowladda Imaaraadka Carabta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Marwe Khadiija Maxamed Diiriye. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa munaasabadda uu gargaarka kagala wareegayay Imaaraadka waxa uu kaga dhawaaqay raaligelin ku saabsan dhacdadii loogala wareegay Imaaraadka lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar bishii Abriil ee sannadkii 2018. Ra'iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in lacagtaasi ay ku jirto gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka Carabta wakhtiga ugu dhow. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey garab istaaggeeda shacabka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Intaasi kadib waxaa si weyn loo dareemay in uu mar kale soo labakacleeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray ku amray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in aan laga saari karin lacagta laga qabtay Imaaraadka ee uu Rooble sheegay in lagu wareejin doono, taas oo ka dhigan in madaxweyne Farmaajo uu si weyn uga cadhooday go'aanka ra'iisul wasaare Rooble. Dhanka kale, maamul goboleedyada qaar ayaa taageeray go'aanka ra'iisul wasaare Rooble ka qaatay lacagta Imaaraadka. War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in ay maamulka Puntland uu soo dhoweynayo soo celinta xidhiidhka Imaaraadka iyo go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaare Rooble. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale taageeray go'aanka ra'iisul wasaare Rooble ku soo celinayo xidhiidhka Imaaraadka uguna celinayo lacagta, xilli uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale si weyn u taageeray ra'iisul wasaare Rooble go'aanka uu ku celinayo lacagta Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inay xilligan ka faa'iidaysanayso khilaafka xooggan ee hadheeyey madaxda Soomaaliya, iyadoo horay uu xumaa xidhiidhka Imaaraadka iyo Soomaaliya ilaa iyo bishii Abriil 2018, xilligaasi oo ah xilliga la qabtay lacagta soo celisay xiisadda, taas oo ay garoonka Muqdisho ku qabteen laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa xilligaasi si weyn uga cadhootay qabashada lacagteeda oo ay ku sheegtay mushaharka iyo taageerada ciidamada Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhegaha ka furaysatay hadalka Imaaraadka. Wixii intaasi ka dambeeyey, Imaaraadku waxa uu iskaga huleelay Soomaaliya, isaga oo ka qaatay safaaraddiisa, islamarkaana joojiyey tababaradii uu siin jiray qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena hakiyey howlihii gargaarka iyo dhammaan howlgalkiisii dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa weli ka soconaya magaalada Muqdisho shirka Madasha Wadatashiga Qaran, kaas oo ay ku kulansan yihiin madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya oo shirka martigelinaysa, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha oo shirkan ku baaqay islamarkaana garhwadeen ka ah. Shirkan la filayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo, war murtiyeedna laga soo saaro, ayaa waxaa lagaga hadlayaa xal u helidda iyo socodsiinta doorashada khilaafku hadheeyey ee Soomaaliya. Inkasta oo shirka oo maalmo socday aan weli xal laga gaadhin qodobada ugu muhiimsan shirka, sida aan xogta ku helayno, haddana xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku adkaysanayaa inuu shirku yahay mid si habsami leh u socda. Qodobada la isku mari waayey ayaa waxaa ka mid ah cidda damaanad qaadaysa amniga doorashada, iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay aad ugu kala aragti duwan yihiin qodobka amniga doorashada. Madaxda iyagu dooda ugu weyn qodobkaasi ka qaba ayaa waxaa ka mid ah maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa shirkan isha ku haysa waxa ka soo bixi doona, iyada oo la filayo in madaxweyne Farmaajo aanu taageeri doonin qodobada shirka, maadaama uu isagu horay ugu baaqay shirka wadatashiga, balse madaxda maamul goboleedyada oo ku kala qaybsamay iyo beesha caalamka oo la safatay ra'iisul wasaaraha kadib aanu qabsoomin shirkii uu ku baaqay Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu horay uga joojiyey shaqada ra'iisul wasaare Rooble oo uu ku eedeeyey musuq maasuq dhul danguud, taas oo sii xoojinaysa in Farmaajo aanu taageeri doonin shirka uu hogaaminayo Master Rooble. Si kastaba ha ahaatee, maanta oo Sabti ah ayaa la filayaa inuu shirku soo gebagaboobo lagana soo saaro wixii lagu heshiiyey ee arrimaha doorashada la xidhiidha. Dowladda Itoobiya ayaa habeenkii xalay ahaa waxay cafis u fidisay qaar ka mid ah madaxdii ugu sarraysay ururka TPLF iyo kuwa mucaaridka ee Oromada, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya.
Madaxda TPLF ee la sii daayey ayaa waxaa ka mid ahaa Sebhat Nega oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka TPLF, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Abi Walda iyo xubno kale oo dhammaantood ka mid ahaa ururka TPLF, lana qabtay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo TPLF. Sii deynta xubnaha TPLF iyo kuwo kale oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada iyo Amxaarada ee uu ka mid yahay Jawaar Maxamed ayaa ku soo hagaagaysa xilli uu Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay dib u heshiisiin guud oo dalka ka dhacda. Dagaalka qadhaadh ee ka socday dalka Itoobiya sannadka iyo bilaha waxa uu u muuqdaa mid dowladda Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed ay u aragto in xalka aanu ku jirin in intaasi ka badan awood la isku muquuniyo oo xabaddu sii shaqayso. Sii deynta maxaabiista hogaamiyayaasha sare ee TPLF ayaa imanaysa xilli dhowaan la kala qaaday ciidamadii dagaalka iskaga soo horjeeday.